Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markii qof hubaysani uu rasaas ku furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qayb ka ah ololihiisa doorashada gudaha gobolka Pennsylvania. Trump waxay rasaastani kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig, waxaana la toogtay isagoo hadlaya waxaana la toogtay isagoo hadal ka jeedinaya fagaare ay buuxiyeen taageerayaashiisa Jamhuuriga oo ku taala degmada Butler oo 35 mayl dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlayay, kadib waxaa xigtay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalka joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taasina waxay goobta ka dhalisay argagax iyo qaylo dhaan ay sameynayeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ee Secret Service loo yaqaano ayaa ku hagoogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore oo wejiga ka dhigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqday inuu ku qaylinayo ereyo aan la maqli karaynin. Bayaan markiiba ay soo saareen ciidanka goobta ilaalada ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayaa ku sheegay in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kalena waxay sheegeen in qof ka mid ah dadkii joogay soo baxaasi dadweyne isna uu dhintay, islamarkaana laba kale oo dhaawac halisa yihiin. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Marwe Kamala Harris iyo madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay isku daydil, iyagoo sheegayna inay baadhitaan ku samayn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murjiso loolanka madaxtinimo ee Maraykanka oo awalba adkaa. War qoraal oo uu soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharax madaxweyne ee Jamhuuriga lagu daweynayo xarun caafimaad oo maxalli ah, waxaana ku taallaa magaalada Butler ee gobolka muhiimka u ah doorashada si uu soo bax u qabto. Madaxweyne Trump waxa uu ugu mahad celiyey booliska iyo gurmadka degdega ah ficilkii degdega ah ay qaadeen intii uu socday falkii foosha xumaa, ayuu yidhi afhayeenka Trump Stephen. Waxaa kaloo uu Stephen sheegay inuu madaxweynuhu fiican yahay, waxaana lagu baadhayaa xarun caafimaad oo degan. Faahfaahin dheeraadna ayaan ka bixin doonaa, ayuu bayaankiisaasi ku yidhi. Madaxweyne Joe Biden ayaa isaguna waxa uu yidhi qof walba waa inuu cambaareeyaa weerarka rabshadaha noocan ah, meelna kuma laha Maraykanka, ayuu yidhi Joe Biden. Madaxweyne Biden oo ku sugan gobolka uu ka soo jeeday ee Delaware markii uu weerarku dhacay ayaa soo gebagabeeyey joogitaankiisa halkaasi, waxaanu ku soo laabanayaa magaalada Washington. Hay-adda dambi baadhista gudaha Maraykanka ee FBI ayaa sheegtay inay la wareegi doonaan hogaaminta baadhitaanka iskudayga dil ee madaxweynihii hore Donald Trump. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha Maraykanku ee degmada galbeedka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda ay sidoo kale ku biirayaan baadhitaanka. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore way wanaagsan tahay, waxayse dhacdadani imanaysaa xilli kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyni ee ka jirto Maraykanka iyo sidoo kale waqti uu meel xasaasi ah marayo ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka ee lagu wado inay dhacdo 5ta bisha Noofembar ee sanadkan. Doorashadan ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan jooga ee Joe Biden oo dimuqraadiga ah iyo madaxweynihii ka horeeyay ee Donald Trump oo Jamhuuriga ah. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.